Muslimiinta iyo ummadda Soomaaliyeedna meel kastoo ay joogaan, muxsiniinta waxaan ka codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaadba inay iga caawiyaan, igana garab qabtaan ilmaha yarkaayo isagoo 4 bilood jira xanuunsaday. Marka hore isagoo caadi u dhashay, laakiin isagoo 4 bilood jira ayaa xanuunkaas qabtay. Ilaa 4-taa bilood uu ka gaaray iyo hadda uu sanadii dhowr bilood jiro, meel aana marin ma lahaan. Dhakhaatiir badan baan mariyay, qalliinna wuu galay, operation buu galay oo mar baa la qalay. Hadda tuubooyinkana way ku jiraan ilaa caloosha iyo madaxa iyo kulli way uga jiraan. Waxay dhaheen biyaha madaxa uga furan bay dhaheen, maskaxda biyaha maskaxdiisana ilmaha 18 baa loogu talagalay. Dhakhaatiirtii aan marinana waxay dhaheen in badanna waxay nagu dhaheen 95% maskaxdiisu way buuxdaayo, waxa xarakaadka iyo hadaaqa iyo ka waday waxay dhaheen waxa weeyaan biyahaas. Dhakhaatiir badan oo aan geynay waxay dhaheen dalka waxba loogama qaban karo, isku lugeynina. Saasoo ay tahana dalkii awood waan u weynay wax tabara waan qalnay. Hadda isbitaal baa lagu qalay Hargeysa ku yaala, aduu hadda 4 bilood buu qalan yahay. Waan ku celinay markii qalaankii 4 bilood uu ka joogo, waxay dhaheen biyihii weli waa sidii, bal 4 bilood kabacdi nagu soo celiyay dhaheen. Markaas kabacdina waan qalaynaa, waan fiirinaynaa, tuubooyinkaan qayb bedelaynaaye. Dalka dabadiisa anu wax awooday, wax tabar iyo wax taagan ku geeyo ma hayo. Soomaaliya intay ka kooban tahay meelo badan baan mariyey, dhakhaatiir badan baan marshay. Kuwo walba aan tagana waxay dhahayeen waxba kama qaban karno, haddaa dalka dabadiisa awoodu haysigee, haddii kalena dee Ilaahay baa waxa weeyaan ku siiyey, sidii Ilaahay ugala arag. Marka dee Ilaahay qadarkiisa qofna ma diidi karo, Ilaahay qadarkiisa waan ku kalsoonahay. Laakiin waxaan doonayaa walaalaha muslimiinta iyo ummadda muxsiniinta iyo ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogaan inay iga caawiyaan ilmaha yarka waxqabadkiisa dalka dabadiisa mooyaan meel kale ay dhaheen waxba loogama qaban karo. Dhakhaatiirtii ay igana caawiyaan, igana garab istaagaan. Aniguna waxa weeyaan qof beeshin aan ahay, isagoo aniga xaamilkiisa bishii lixaadan ku jiro ayaana shil galay. Qaarka dambe oo dhan biraa iga jira, waa la qalaqalimo badan baan maray, 5 jeer 6 jeer baa la qalo, biraa la igu guray, birihii waa igu jiraan. Qof meel walba mari karta ma ahi. Marka saasaan isagiina waxa weye iga xanuunsan yahay, aniguna aan qof xanuunsan oo debeeshin oo haddii Ilaahay kugu roon yahay biraha iska buuxaan oo debuleeshin aanu ahay. Marka gaar ahaan iyo guud ahaanba ummadda muxsiniinta iyo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, walaalaha muslimiinta waxaan doonayaa inay iga caawiyaan ilmaha saqiirka waxqabadkiisa. Anigu waxaan doonaa aan muteeba hadda isagaa ii dhib badan oo aan la harjadayaa, inay iga caawiyaan baan doonayaa. Waana salaamayaa bahda.